Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo caalamka dhan naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada warbaahinta Somaliland Live Media oo ka dhegeysataan marka booqataan bogag aan ku leenahay internetka, ciwaankooduna yahay somalilandlive.com. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo ku saabsan heshiiskii maanta ay meel mariyeen golaha baarlamaanka Somaliland oo wada jira oo ka kooban golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland. Heshiiskaas oo lagu ansixiyey in saldhig military laga siiyo waddanka Sukutaga Imaaraadka Carabta magaalada Berbera oo madaarka hore Berbera ayaa waxaanu ka wareysanay aqoon-yahan Maxamed Xaaji oo ka tirsan jaamacadda Warwick, bartana siyaasadda iyo daraasaadka caalamiga. Waxaanu marka hore weydiiyey su-aal ku saabsan bal waxa heshiiskani guud ahaantii uga dhigan yahay bulshada Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iidow, aad baad u mahadsan tahay. Somaliland Lifena aad bay u mahadsan tahay. Intaa kadib, waxa weeye maanta Somaliland waxaa lagu ansixiyey heshiis lasoo geli doono oo ay dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay wada geli doonaan. Heshiiskaas, sida wasiirka arrimaha dibadda uu inoo sheegay, isagoo ay hor ag joogaan markaa safiirkii u fadhiyey Somaliland dalka Imaaraadka Carabta iyo madaxtooyada Somaliland wasiirkeedii, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheego, wasiirka ku shuqulle heshiisyada noocan oo kalea saxiixooga iyo gelitaankoogaba, uu sheegay ilaa iyo hadda inaanay heshiis Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay wada galeen aanu jirin, laakiin ay kala soo hadlayeen dalka Etoobiya iyo dalka Jabuutiba, maadaamay tahay arrintu arrin mandaqadeed oo aanay ahayn arrin dal keliya oo Somaliland oo keliya ku eg, in ay heshiiska noocaas ay dad kasoo dhaadhicinayeen golayaashana. Waa tan maanta la hor keenay, iyadoo marka inoo caddeeyey wasiirku inaanay heshiis ahayn. Marka ma odhan karno heshiis baa la hor keenay oo golayaashii qaranka ee baarlamaanku ama guurtida iyo wakiiladooda isku jiraa baarlamaanka la yidhahdaa ay maanta ansixiyeen, ma odhan karno oo taasi heshiis ma ahayn. Laakiin waxay ansixiyeen inay heshiis soo galaan oo Somaliland dastuurkeega iyo shuruucdeedaba ku qariiba oo shuruucda adduunka ku qariiba. Baarlamaanadu waxay ansixiyeen heshiis la soo galay markay faaqidaan ee ay ka doodaan, ay naaqishaan, ay wax kabedel ku sameeyaan ama sidiisaba ku qaataan bay ansixiyaan. Midda kale, golaha wakiilada weeye waajibaadka sharciga ah cidda ansixinaysa heshiisyada caalamiga ah, cidda soo gelaysaana waa xukuumadda. Meel ay golaha guurtidu ay ka soo galaan sharciyanna ma jirto. Marka waxaynu odhan karnaa wixii dhacay maanta wuxuu ahaa waxaan sharciga Somaliland iyo dastuurka qaranka wixii ku yaalay iyo heshiiskaa bulshadu waxay gashay dowladnimadeena ku saabsanaa oo dhan aan meelna ka soo gelin buu ahaa.
Waan gartay, Maxamed. Intaynaan bal shuruucda Somaliland marka hore u eegin, aynu eegno maxay laga og yahay, maxay tahay qodobada la og yahay ku qoran heshiiskan ilaa hadda wixii maanta la ansixiyey?
Waxa qodobada noocan oo kale markay heshiis 25 sannadood ee heshiis dhinaca ammaanka ah oo saldhig ciidan uu dhacayo, waxa sida caadiga ah aynu ognahay ilaa 200, 300 oo page inuu ka koobnaado oo nuqula oo tafaasiisha iyo waxa lagu halkaa lagu heshiinayo iyo sida wax noqonayaan oo dhan ay ku caddaanayaan. Laakiin waxaynu aragnay in warbaahinta Somaliland ee maxalliga lagu soo daayo waraaqo af Soomaali ku qoran oo runtii aan noqonayn heshiiskii oo la turjumay. Laakiin aniga shaksiyan anay igu eg tahay ila ekaaday wax wasiirka madaxtooyada uu soo qoray oo ay ku jiraan qodobo aada u cajaayib ah oo aada u fool xun oo weliba been ah. Tusaale ahaan oo kale, qodobka ku jira waxaa ka mid ah in dekeda Berbera, in Berbera wadada kasoo dhaqaaqday, Berbera Corridor la yidhahda, ilaa tegaysa Etoobiya isku xidhaysa, inay naga caawin doonaan Imaaraadka Carabtu. Taa waxaynu ognahay in heshiiskii DP World ee dekeda ay wada saxeedeen Somaliland iyo shirkada dekedaha ee Imaaraadku uu leeyahay inay ku dhignayd oy ku qornayd oy ku caddayd in ay wadada Berbera Corridor samayn doonaan, 275 milyan ay ku kici doonto. Marka waxa mar labaad soo celinaya ee saldhigga haddana hor keenaya waxay noqotay wax lasoo dheegay oo runtii been la malmaluuqay u eg ayaa halkaa ka muuqday, walaal.
Waan gartay. Haddaynu Somaliland eegno, maxay tahay baahida Somaliland u qabto in saldhig military ay wadan jaar ah ama aan jaarba lahayn ay siiso? Marka hore faa'iidada Somaliland ugu jirta maxay tahay?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan weeyi. Somaliland waxaynu ognahay inaanay haysan aqoonsi caalamiya, waxaan la yidhaahdo diplomatic recognition inaanay haysan, oo ah inay ka mid noqoto United Nationka, ay ka mid noqoto Qaramada Midoobay ay kursi ku leedahay. Sidoo kale ma laha waxa la yidhaha continental membershipka male, oo qaaradii aynu ku naalay AU da wixii la odhan jiray ama Midowda Africa dal kamida ma nihin. Iminka tusaale ahaan oo kale, waddanka Switzerland qaaradda Yurub buu ku jiraa oo xubin ka yahay wadamadiisa, laakiin United Nationka oo kale kuma jiro.
Marka labada dhinac inagu midna kuma jirno. Taas waxay na geysiinaysaa oo banaanka naga dhigaysaa inaynu adduunyadii ka mid nahay. Marka yaa le sovereigntygeena iyo territorial integritygeena? Yaa le adduunyada inteeda kale ay siisaa? Dhammaan waxaynu ognahay in ay dadka Muqdisho oo kale adduunyada ay leedahay, halkaasaa Soomaali oo dhan laga xukumaa. Marka arrinta dhinaca markay noqonayso, muxuu ahaa, danta Somaliland markaad eegto, Somaliland danteeda ugu koobaad waxa weeyaan inay qadiyad madax banaani ah hesho, inay adduunyadana ay kula noolaato masaalax wanaagsan oo nabadgelya iyo dhaqaalo wanaagsan oo wixii potential ay soo saari karto ee muxtamil ah ay la wadaagto. Marka haddii ay taa tahay, Somaliland wax khatar oo weyn oo cabsi oo kusoo socdaa oo adduunyada kale uga imanaya ma jiraan. Somaliland waxa u wanaagsan inay dhexdhexaad noqoto waktigan oo neutral noqoto waddan ah oo non aligned country wax la yidhaha noqoto, oo aan dhinacna ayna garab saarin quwadaha hirdamaya. Mise waxa wanaagsan inay dhinac saarto? Hadday dhinac saarayso, maxaa uga danay noqonaysa? Markaa Somaliland waktigan aynu maanta taagannahay saldhig ciidan iyadoo aan haysan diplomatic recognition, oo haddii berito isqabsadaan dalka Imaaraadka cid kala saaraysa oo sharci ku kala saaraysa, ama maxkamadda adduunka ha noqoto ama meel kaloo urur oo ama dowlad ay ka tirsan tahay ha noqotee, aanay jirin wax alla wax kalifaya oo dana oo maanta u keenaya Somaliland inay khatarta intaa leeg lafaheega geliso. Haddii ayba si kale u badbaado colaadihi adduunyada iyo dababkii horaya ay sida kale uga badbaaday, aniga iima muuqato. Markaa danta Somaliland markay noqoto, anu waxaan arkaa dan Somaliland oo ciidan ku jirta inaanay jirin. Dan Somaliland oo dimuqraadiyad ku jirtaa jirta, dan Somaliland oo doorashooyin in la qabto ku jirtaa jirta, dan Somaliland oo dadka Somaliland in laysku soo dumo oo la walaaleeyabaa jirta. Dano fara badan oo Somaliland iyo masaarix fara badan oo maanta leedahay oo baahi u qabto oo ay tahay xukuumaddu inay samayso ayaa jira. In ciidan layna dul keeno oo dabeetana adduunyada dagaalada iyo colaadaha ka socda inagoon sharci adduunyaba haysan layna geliyo, aniga waxay la muuqataa maan qalloocan bay la muuqataa.
Waan gartay, Maxamed. Waxaad soo qaaday kule dhowr qodob. In ictiraafka aynu eegno, wax ma ka taraysaa qadiyadan ictiraafkii Somaliland muddo dheer raadinaysay?
Waxay wax uga taraysaa keliya markay dowladda Imaaraadku ay ictiraafsan tahay in ay noqoto waddankan inuu noqdo, inay safaarad keensato, inay si diblomaasiyad oo saxa ula xisaabtanto. Taasi inay kasoo horeysaabay ahayd in saldhig la siiyo kasoo horeyso, in macaamil sax inoo horeeyo ahayd maanta. Laakiin marka dekadiina gacanta ka gelisay, madaarkii gacanta ka gelisay, inay rajo ka fisho inay ku siin doonto iyo Soomaali ay noqon doonto waddan Carbeed weeyi. Waddanka Carbeed markaa qadiyadda Carabtu ay leedahayna ma aha in Soomaaliya la kala gooyo. Marka anigu uma malaynayo. Iminka tusaalaan ku siinaya, waddankan Imaaraadka Carabtu waxa uu ku jiraa wax la yidhahdo Gulf Coalition Council la yidhahdo. Waa lix dal, waa dalka Kuwait, Baxrain, Qatar, iyagoo Imaaraadka, Sacuudi Arabia iyo Cumaan. 81-kii bay samaysteen. Waxay ku midoobeen wadamadaasi in ay iska kaashadaan dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ammaanka. Ciidamadooda waa isku jiraan, saldhigyada adduunyada waa wada isticmaalaan lixdaa wadan. Markaa lixda wadan go'aan cad ayay kasoo saaraan mar walba qadiyadda Soomaalida, inay Soomaalidu aanay kala gu'i karin, Muqdishona ay tahay caasimada Soomaalida. Somaliland qadiyadeedana mar walba way daadafeeyeen. Marka Imaaraadku dee halkaasuu ku jiraa.
Waan gartay, waayahay, waan gartay.
Marka maxaa dan inoogu jirtay noqonaysaa iyadu?
Waan gartay, Maxamedow. Maxaa dan inoogu jirta? Intaynan su-aashaas u iman oo aan halkan in yar ku sii hakado, waxaa jira warar odhanaya gacan saddexaad baa iyana heshiiskan ku jirta oo Imaaraadku heshiiskan Somaliland oo keliya kamuu ansaxsan, maadaama sidaad sheegaysaan inay ictiraafsanayn una muuqanin xataa mustaqbalkan inay ictiraafi karo, maadaama uu ku jiro heshiisyada gobolaysiga ah. Ma laga yaabaa inay Soomaaliya door ku leedahay heshiiska ah in la bixiyo madaarka Berbera?
Horta markay noqoto shuruucda caalamiga, dalalku iskama indhatiraana, sharci ay raacaan iyo waxay u tafsiiraan ayaa jirta oo mar walba qasab ka dhigaya in heshiisyada noocan oo kalea markay dhacayaan loo noqdo halkii ay taalay sovereigntygu ay taalay. Sovereigntyga dhulka Soomaalida ee 60-kii isku darsamay, dowladda isla noqday, adduunyada oo dhan waxay qabtaa inay Muqdisho taallo. Dabcan anigoo soo gaabinaya, heshiiska noocan oo kale ah inta Muqdisho la tago waa la wargelinaya, markay ugu yartahay waa la wargelinaya, ogolaanshina waa laga soo qaadanaya. Inkastoo aynu ognahay dowladda Soomaaliya halkaa joogtaa inay tahay itaal daran oo maanta wax badanaan lagala tashan oo aan wax badan wax laga weydiin oo siday waxu doonayaan aan la eegin, laakiin haddana ugu yaraan waa laga soo qaatay ogolaanshiyo, weliba ay bedelkeega heleen waxay Imaaraadku ugu bedelayaanna ay jiraan. Marka waxaa laga yaabaa halkii Imaaraadku saldhigga ka dhiganayo Berbere ah iyo halkii aynu diidanayn oo Muqdisho ah aynu ka baxaynay inay labada badsatay maanta, haddii si toosa loo eego inay badsatay oo Ay abaalgud wanaagsan heshay magaalada Muqdisho ay heshay iyo dowladeedaasi ayaa aniga ii cad, waxaana taa qiraya heshiisyada caalamiga ee diblomaatiga ah iyo inay dhacday wax la yidhaha bilateral agreement. Somaliland bilateral agreement ma geli karto, Imaaraadkuna lama geli karaan. Wax waloo la qurxiyo, decoration lagu sameeya, waxa weeye wax beena. Marka halkaa waxbaa yaala, waanan aaminsanahay in Muqdisho aada loogala hadlay oo weliba ogolaansho laga helay, sidaa darteedna halkan lagu yimid.
Waayahay Maxamed, markan halkaa taa ku joogno, waxaan ogeyn in dhowaan wafdi Somaliland ka socday oo wasiirro badnaa in guddoomiyaha xisbiga Kulmiine ku jira ay dalka Etoobiya tegeen. Waxaa jirta walaac gobolka ku saabsan oo ah shakiga laga qabo ciidamadan ay Somaliland dhulkeeda keenaysa ee Carabta. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa xidhiirkii amba nabadii gobolka ee Somaliland gobollada kale la jaarkaa la wadaagaysay?
Waa su-aal aada u wanaagsan weeyi. Dalka Etoobiya markaad eegto waa dal aada u ballaaran oo ciidan wanaagsan leh. Markaad eegto u dhigitaanka inay ciidanka Imaaraadka oo kale u dhigmaan, Etoobiya waa dalka 42aad ee adduunyada ugu quwad weyn weeyi. Waa uu ka horeeya dalka Imaaraadka Carabta, uu ka horeeya oo ah isagu ka 58aad ah. Marka Etoobiya way iska difaaci kartaa wax waloo ku dhaca iyo si kale way iskaga difaaci kartaa Imaaraadka iyo wax kale. Arrinta Masaarida hadday noqoto, Masaaridu horta kuma jirto ururka aan kuu sheegaye siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ammaanka ku midoobay ee Imaaraadka iyo ay ku jiraan Saudi Arabia iyo wadamadaasi kuma jirta iyadu. Imaaraadkana xidhiid ee dhinaca militariga oo weyn oo ka dhexeeya intaan taariikhda ka akhriyey anigu ma ogi, laakiin kolleyba Etoobiya way danaynaysaa halkaa waxa imanaya. Waana si kale noo dhigi karnaa, waxa weeyaan Somaliland qudheedu meesha keliya haddii la doonayo dekedan Berbera iyo Berbere waxay strategic ku noqotay ama goob muhiimad leh oo ahmiyad leh ay ku noqotay waxa weeye in dalka Etoobiya ay la jaar tahay oo bilaabad ah. Dalka Itoobiyana uu ku xidhan yahay 16 wadan oo kale oo Afrikaan oo iyaguna bilaabad ah, waxaan landlocked countries la yidhaahdo. Haddaynu doonayno dekedeenan inay mustaqbalka la tartanto dekedaha kale ee mandaqada inagula yaala ee Mombaasa iyo Casab leh ee Jibuuti leh, waxa weeyaan inaynu Etoobiya xiriirkeena mar walba wanaajisano si Etoobiya ay gateway adduunyada aynu ka gelanay, aynu kala macaamilanay ee Berberana u horeysay waxeega ay u noqoto. Marka Etoobiya anigu waxaan aaminsanahay inaan heshiiskan aada ugu faraxsanayn oo wax dano ugu jira Etoobiya ma jiraan inay Carabi halkan isu degto. Dee adduunyada weliba 25 sannadood adduunyada wax badan iska bedeli karaan, laakiin haddana cabsi dhinaca ammaanka ah oo fara badan male. 2015kii bay dalka Imaaraadka Carabta ee hadda inagii nala joogaa deke ay Casab yimaadeen oo ay saldhig military ka samaysteen oo ay kaga duulayeen waddanka Yamanta, oo halkaasna ay tahay meesha ugu dhow markaad eegto Cadan ugu dhow. Marka waxaan odhan karaa markaan soo duubo, wax wey cidda hadday wax yeelaysa cid oo lafaheega wax yeelaysa, Jabuutina waxa waa satellite country, waxa ilaaliya Faransiis baa ilaaliya. Dowladda Itoobiyana waa dowlad isdifaaci karta. Kenyana badda waa badda waxay ku jirtaaba muxuu ahaa Indian Ocean, inaga inoomaba dhawo, agteena ma aha. Cidda waxyeelaysa dhibaatada ugu horeysa kasoo gaadha waa dalka reer Somaliland wey.
Waayahay, waan gartay si wanaagsan Maxamed, waan gartay. Markaan ka arkayno heshiis noocaasa in khataraha aad sheegteen faraha badanna leh, waxaa gelaysa xukuumad dhowr jeer waktigii ay ahayd inay dalka doorasho ka qabataa ay dub uga dhacday. Siyaasiyiin baa jira musharaxiin ah, sidoo kalena sida muuqata cagajiid baa ka muuqda oo ugama hadlayaan sidai ahayd inay uga hadlaan. Masiirka dambe ee bulshada Somaliland, haddiiba heshiiskan maanta uu saa ku meel maray oo meel galay, ma jirtaa fursado lagaga laaban karo amba xalal u furan oo dariiqyo kale oo ay kaga badbaadi karto dhibaatooyinka aad sheegtay Somaliland?
Haa, way jiraan. Waxa weeye horta marka hore haddaynu indhaha wanaagsan ee sharciga ku eegno, labada gole ee ansixiyey heshiiskan si dastuuri ah oo sharciga xaq ma ugu leeyihiin inay saan loo ansixiyo heshiiska lasoo geli doono ee maanta lagu ansixiyey magaalada Hargeysa? Sharcigu wuxuu leeyahay maya. Markaa sharci ma noqonaysaana? Waxay noqonaysaa maya. Marka wadada sharcigaa sifaha hore ee lagu bilaabay heshiiska ayaa marka hore qaldanba. Waxa u bannaan dadka uu ka mid yahay muxuu ahaye guddoomiyaha xusbiga Wadani ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ilaa xalay caddeeyey inuu diidan yahay mowqifkiisa oo caddaa, isaga iyo xubno kale oo xisbigiisa ahba iyo ciddii kale ee reer Somaliland ee ku jirta kudlada sare ee eliteska la yidhaahdo ee dalkan wax ka soo noqotay ama horumarkiisa doonaysa iyo mustaqbalkiisa doonaysa, indheergaradka.
Waxa uu kayskan waxay u wajihi karaan inay maxkamadda geeyaan, maxkamadda inay dacwad geeyaan. Dacwadda sharci ahaanshaha waxa shalay waxa maanta la ansixiyey inay maxkamadda geeyaan ayaa horta u furan. Taas waa qodob furan wey. Maxkamaddu markaasay doonto iyadoo ha yeesho go'aanka kama dambaysta yeelanaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan dowladdan muddadeedu way sii dhammaanaysaa, sida iidow adigu aad sheegtay. Dowladuhu markay muddadoodu sii dhammaanayso 6da bilooda dambe waxba la badan lagama qoro. Haddii dowlad labaad timaado, dowladda labaad heshiiskan ma diidi kartaa oo ma hor istaagi kartaa, maadaama 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee nafqabadka ahaa ee dowladdu ay ansixiyeen waxaanu la meelmariyey oo dad dana yar loo wax qaadanayo oo doonaya inay xaqulqalin iyo wax yar oo macnaha badan aan lahayn ay ku qaataan ay waxaan galeen? Haa, taasna way noqon kartaa, dowladdaasina way daadafayn kartaa. Marka labadaasiba way yaalaan. Labadaana in laga howlgalo oo si wanaagsan looga shaqeeyo ayay danta dadka reer Somaliland ay ku jirtaaba aniga ila muuqataa.
Waa gartay. Heshiisku waa heshiis saameyn badan leh, in waa rubuc qarni sida muuqata in haddiiba uu meel maro. Bulshada reer Somaliland ilaa hadda inta muuqata dareen diidme leh kalama hor iman. Maxaad u malaynaysaa inuu sababay inaan bulshada Somaliland sidaa uga bixin dareenada dhiilada leh ee dadku badi ka muujinayaan aqoon-yahanku in heshiiskan ku dugan tahay?
Horta arrintani waa arrin mucjiso ah, waa arrin cajaayib ah in ummad dhammaan aad arkayso inuu dareenkoogu diidan yahay heshiiska. Haddii aanay diidanayn arrin kale ay ahaan lahayd oo dood kaley noqon lahayd, laakiin waxaynu ognahay dadka reer Somaliland dhammaantood inay heshiiskan diidan yihiin, majoritygooga 90% iyo wax ka badan. Waxaa ku tusaya baraha bulshada waxa ka dhex socda ayaa ku tusaya. Haddana dadkii sidaa ahaa waxay ka aamuseen oo nin walba gurigiisa ku laabtay inuu dan isagu leeyahay uu hawshiisa ka qabsado ayuu ka doorbiday in danta qaranka oo aad dantaada aanad qabsan karin berri oo ilmahaagu aanu dantiisa berrito qabsan karin oonu meesha ku noolaan karin, si wanaagsan ugu noolaan karin. Haddii aan mustaqbalka lasii hagaajin maanta afcaasha dhacas iyo waxyaabaha la qabanaya haddaynay maanta wanaagsanaan, inaanu mustaqbalku wanaagsanaan karin. Dadkeenna dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxaad moodaa in ay dadkii la kala qaybiyey. Xalay waxaa la ii sheegayay in dad wasiir ah oo dowladda xubno ka oo fara badani ay dadka u yeedhayeen xildhibaanada ah, dadka kale ka howlgelayeen, lacag fara badan la qaybinayey, saxaafadda lacag fara badan loo qaybinayey. Taas waxay keenaysaa markaa argagax iyo masiibo ayay ku keenaysaa ummadda. Marka arrintani waxayna tusaysaa dadkeenna haddii waxaanoo kaleba ay suuro galeen oo ay rig galeen oo waxaan la doonayn la marsiiyey iyagoo indhahoogu shan yihiin oo ay dareen diidma ah oo qayaxanna ka horkeeni waayeen, in waxyaabo kale oo ka waaweyn oo nafhur leh oo aad u ballaaran oo xitaa qadiyadu ay ka mid tahay beritana lala hor iman karo oo la marsiin karo. Waayo ummaddii waxay u muuqataa inay tabcaantay oo meel kale ma aha inay maanka ka tabcaantay oo aanay garasho fara badan oo aanay lahayn oo dadka la aad loo kala qaybiyey, kala qaybsankiina uu shaki fara badan abuuray, shakigiina uu keenay inay bulshadu intay saaminto ay wax ka howlgeli weydo iyada oo midaysan. Taasay aniga ila tahay.
Waa gartay Maxamedow, haddiiba mustaqbalka heshiiskani meel maro oo maanta sidaad kulley ka dhawaajisan ugu yaraan si unay door ugu leedahay xukuumadda Soomaaliya oo iyana qaybo amaba guud ahaanba Somaliland u aragtay inuu dhulweynaha Soomaaliyeed ka mid yahay, haddii mustaqbalka ay dhacdo in Somaliland iyo Imaaraadku isa seegaan, saldhigan militarina uu noqdo mid Somaliland anfici waaya, sidee Somaliland uga laaban kartaa? Muxuuse dhibaato gaadhsiin karaa madax banaanidii Somaliland?
Su-aashaasi iida waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Waxaan ka horraysiinayaa wadamada caadiga ah ee inta badan baysaska ama saldhigyada militariga ah keensada, wadamadooda keensada, badidooda waxaa la yidhaahdaa waxay noqdaan satellite countries wax la yidhahdo, wadamo la xukumo sida Jabuuti oo kale. Jabuuti siyaasaddu laba wax oo aad u waaweyn bay xukuntaa. Mid waxa weeyaan amniga iyo midna ka kalena waxa weeye dhaqaalaha. Ammaanku markaa labu isna u kala baxa: ammaanka gudaha oo ah dadka in la kala ilaaliyo, iyo ammaanka dibadda oo ah in wixii masiiba ah dibadda uga imanaya laga difaaco. Xukuumaddu taasay awooddeeda saaran tahay. Dowladda Jabuuti iyo dowladaha Japan iyo South Korea iyo ay ka mid yihiin iyo Jarmalka iyo awoodooda difaaca in dalka la difaaco cid kalaa u haysa, waa satellite ammaanka, laakiin gudaha iyaga ayaa suganaya. Somaliland ma aha ammaankeeda iminka heshiiska la gelaya ma aha in dowladda ictiraafku dowladda Imaaraadku ay yaana ictiraafsanaanba, laakiin ammaankeeda dibadda ay difaacayso. Taa dowladda ku shaqada leh ay dadka reer Somaliland u doorteen waxa weeyaan dowladda Hargeysa fadhida ayaa loo doortay inay dalkana dibadda ka difaacdo wixii uga imanaya, gudahana ay ammaan sugan oo dalka kala ilaaliya ay ka sugto. Markaa taas waxay caddaynaysaa In maanta marka ay noqoto, haddii aynu Imaaraadka 25 sannadood baynu wadagalla heshiisa, aynu maanta isqabsanno oo 10 sano kabacdiba la isqabsado, halkii wadankii lama ictiraafsanaa. Somaliland maaha hadda la aqoonsan yahay, ka mid maaha UN ta, ka mid maaha AU-da. Waa khasab markaa Somaliland inay dacwadeeda meel alla meel ay marisaa ma jirto. Waa inay Muqdisho kula noqoto. Muqdisho waa inay sasabato, waa inay barido. Muqdishona offer bay sameyn, waxay doontaa kula doode qadiyadeeni iyo midnimadeeni iyo waxaynu dhan ma soo celinaysaa, halkaasunbay imanaysaa. Marka meesha keliya ee aad ka furdaamin karta, adduunyada aad ka geli kartaa, waxa weeye haddaad Imaaraadka maanta isqabsataan, inaad berito Muqdisho u tagto oo tidhaahdo, "Waar meeshii nimanbaa meeshii igu haystee, kaa iga furfur," inaad tidhaahdo oo qadiyadaadina aad hawada ka saarto. Halkaasumay ku dambayn doontaa, waa hadiiba la isqabsado wey. Haddii la isqabsan waayo waa arrin kale weeye.
Waaye Maxamed, gartay kolley soo hadalay dhibaatooyinka faraha badan lou leeyahay dad fara badan oo reer Somaliland amba kolley suuna wax maqla, waxa laga yaabaa inay daneynayaan ay u muuqato Somaliland maxay dhulka inta leeg ee ahamiyadda inta leeg la siisatay, maxaa Somaliland dhaqaale ahaan lagaga karaystay oo sanadkii kasoo gelaya anfac ahaan oo adduun ahaan ka kasban doontaa 25-ka sano?
Waxa wararkaynu ku helaynaa waxa weeye in $100,000 bishiiba saldhiggaa la bixin doono. Saldhigaas waxa weeyaan saldhigya markaad eegto, saldhig maaha horta badda laga samaynayo maaha, waa madaarkii Berbera ay lahayd ee madaarka very strategic ahaa ee runwayga dheer lahaa ee kuwa Afrika ka labaad Afrika ugu dheer buu noqonaya. Runwayga intaa leegee 3da kilomitir ah cidda la siinayaa waxa weeyaan dalka Imaaraadka oo halkaa sheekadaa markaa weyna daysay Berbera inaynu 25 sannadood madaarkeena wax kale ka qabsano, aagoogana la geli maayo. Miisaaniyaddeeniisa uga muuqanaysaa $100,000 oo bishii? Miisaaniyaddii sanadkii waa 1,200,000 oo dollare. Miisaaniyadda muxuu uga muuqanaya? Miisaaniyaddeena waxay sii maraysaa 326, 27 milyan bay sii maraysaa, way sii kordhi doontaa. Miyay ka muuqanaysaa? Maxay na taraysaa? Halkay naga dabooleysaa ee baahi aynu leenahay? Halkaasina ma muuqato. Haddana dhinaca kale ka eeg, qadiyadeennii maxay taraysaa? Qadiyadeennii waxa loo waxay taraysaa siyaasigii ma jirto. Dhinaca kale ka eeg, maxay taraysaa environmentkii? Maxay taraysaa bay-addii aynu ku noolay? Maxay taraysaa? Kalluun fara badan bay naga dili doontaa. Saldhigyada hubabkaa lagu tijaabiyaa, ciidankaa lagu tababaraa, waxaasoo dhani sun bay la imanayaan. Qiiq fara badan baa imanaya, hub fara badan baa halkaa diyaaradaha kacaya marna soo fadhiisanaya, waxay sababayaan inay pollution sameeyaan. Cudurro waaweyn baa ka dilaaci doona. Dadka deegaankaa ku nool dhibaatooyin fara badan iyo masiibooyin fara badan oo hore aan loo arag oo kansarku ugu horreeyo ayaa ka dhici doona. Dhinaca caafimaadkiina way u daran tahay, dhinacii qadiyadda uma wanaagsana, dhaqaalay nagama soo gelayo. Ta ugu dambaysay noqotee, amnigeenii maxay ka dhimaysaa? Maxay kusoo kordhinaysaa? Haddaynu isqabsanno waynu laanahay oo waa kaasoo dhibaatayna. Maanta Xamar wayna geen karaa nimankaa Gulf Coalition Councilkii ee ammaankaagii o dhan baad ku wareejisayo, ciidamo kaa celiyo adagoo diyaaradaha iyo hubkaa casrigaa haystana malihi. Marka nimankaa 700 iyo jarjarka diyaaradood haysta halkaasay doonaan u imanayaan. Dadka ay askarta noqonayaana dhammaantood laba sarkaal, saddex sarkaal baa laga yaabaa gebigoogaba inay noqdaan Imaaraati noqdaan. Waxaa imanaya South African, waxaa imanaya Cubans baa imanaya oo calooshoodu shaqaystayaala oo paramilitary ah ayaa halkaa kugu iman doona. Waxa aan ka sheekeeyo dhibay saameynana way leeyihiin oo dhammaantood ah kuwo maaragtay negative ah. Marka maxaad ka rabtaa in aad qadiyad maxaad dhaafsatay? Wax alla waxaynu dhaafsanay ma jirto. Maxamuud Xaashi wuxuu inoogu soo celiyey 275-kii kilomitir ee markii hore DP World laynagu yidhi way maalgelinaysaa, Berbera Corridor bay nagu samaynaysaa, ayaa haddana heshiiska saldhigii inagu yaala kiibaa lagu soo manguuriyey. Marka waxaa cad haddiiba kaa la keenay, kaasina uu heshiis hore ku qornaa, in wax allo wax la dhaafsaday oo dani oo la taaban karaa aanu jirin, laakiin masiibooyinkaa hor leh oo waaweyni ay nala soo dersi doonaan. Marka waxay u taallaa dadka reer Somaliland inay qadiyadan ka howlgalaan oo laydhaa, "War waxaani ama caddeeyo, banaanka soo dhigo, keena wixii aad ku doorsateen, waanay ahayn dan inooma ahayn, inaga joojiya." Waxaan fariin farayaa dowladaha soo socda, kay doontaa noqoto, ama wadani ha ka timaado ama Kulmiyaha laftiisa ha ka timaado, maanta hawshaasi ka dhex dhacayso. Waxaan leeyahay, war heshiiskaasi ha noqdo. Xaq baad u leedihiin 6da bilood heshiis lagu seexay oo weliba dowlad illegitimate ah oo aan sharci ahayn oo muddo kororsatay oo 2 sano xaqdarraa ku fadhida oo haddana muddo dheer sii kororsatay oo wax walba iibisay oo wax alla waxaan dan ugu jira musuqmaasuqii sii badisay oo eex iyo Wakiil iyo qurun wata oo aynu arkana maanta wax dadkayna maamulaya halkay nooga yimaadeen iyo odaygaa maskiinka ah ee tiisiba la tabcaankaasa loo maqaadiirta ku dhacday sida laga yeelayay la arkayo. Ila waynu is ognahay ee kalba waraaq loo soo qorayo, wax loo dul aqriyayo. War waxaan aynu ka kacno, aynu iska diidno qolooyinkaas soo socday weliba xukunka imanaya. Haddaa dafeeyaan oo ha diidaan. Waa tii totalba la kiciyey ee meesha laga saaray heshiiskii ina Cigaalo 30-ka sano la galay, meesha laga saaray markii la yimid oo dowladdiisina ay ka saarteen. Tanna waa laga saari karaa. Ee qolada kalena ha ka ogolaano, waxaana la yidhaahdo waa sharci ma ahe, maxkamadda inoo geeya. Dadka reer Somaliland ee aan xilka ahayn ee ururada bulshada ah ee siyaasadda inta badan ku tacalluqa iyo axsaabta mucaaridkiiba ha iska kaashadeen inay maxkamadda geeyaan oo la yidhaahdo waxaan la ansixiyey ma sharciba. Laba golo oo aan ahayn inay heshiis wada ansixiyaan ayaa heshiis aan meeshaba oolin wax la soo geli doonaa oo inama yar inoo soo malmaluuqin baa lainoo ansixiyey. War dalkaan loo dhaqaaqabaan leeyahay, intaasaan kusoo gebagabayn lahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay Maxamed Xaaji, aqoonyahanka ka tirsan Jaamacadda Waruuj oo xiriirka caalamiga iyo daraasaadka donaatay. Aad iyo aad.